Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha dunida iyo weliba warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan sayga cusub ee xildhibaan Ilhaan Cumar oo muslimay iyo Ilhaan Cumar oo ka hadashay, Kenya oo joojisay kulankii ay ka kulmi lahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dalka Kenya arrimaha xuduudda labada dal, Midowga Yurub oo sheegay in cudurka corona hadda uu xudun u yahay dalalka Yurub, iyo sidoo kale Somaliland oo sheegtay inay u diyaargarowday ka hortagga cudurkaasi xilli laga helay dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo weli dalka Etoobiya. Shakhsiyaad kooban iyo warbixino dheeri ayaan soo gudbinaynaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine aan ku bilownay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka ku aqalgalay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka golaha Koongareska ee Maraykanka lagana soo doortay Minnesota, iyo weliba Maynard oo isagana siyaasi weyn ah. Ilhaan ayaa barteeda Twitterka kusoo dhigtay sawir iyada oo ay saygeeda cusub ku tilmaamayso Tim, iyada oo ku qortay: "Waxaan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, hadda waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Stephen ayaa BBC waxa uu sheegay in Timi uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga saygeeda Ilhaan Cumar iyo Ilhaan Cumar oo diinta Islaamka uu qaatay," ayaa lagu yidhi. Jeremy ayaa waxa uu ka gaabsaday in warbaahinta uu la wadaago haddii uu jiro magac uu u bedelay magaciisii hore sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo weliba xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Xiriirka hasaawaha ee Ilhaan Cumar iyo Maynard ayaa kusoo shaacbaxay sanadkii hore ee lasoo dhaafay, kadib markii xaaskii ay wada joogeen Maynard oo lagu magacaabo Beit ay ku eedeysay Maynard oo 55 jir ah inay ka dalbatay furniin. Maynard ayaa Ilhaan Cumar u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada. Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadka 1981-dii, waxaana uu bartay jaamacadda oo uu wax ka bartay jaamacadda New York. Bartiisa LinkedIn ayaa lagu xusay sanadkii 2001-dii iyo 2002-dii oo uu wax ka bartay jaamacadda KwaZulu ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu bartay culunta siyaasadda oo uu ka qalin jabiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado kala duwan ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horey usoo maray guur, waxaana ay wada joogeen Bit oo ay dhowaan kala tageen. Maynard waxa uu ka tirsan yahay shirkadda E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashada iyo weliba shaacbixintooda. Inkasta oo aan la garanaynin waxa uu shirkaasi ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan Cumar u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegay inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Waxa uu qeyb weyn ka qaatay ololihii doorashada Ilhaan Cumar oo malaayiin lacag ku bixiyey, islamarkaana uu ahaa, Ilaahay ka sukow, shaqsiga la sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay ololaheedii doorashada. Sida lagu qoray macluumaadka, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareesku musharaxiintu u tartamayaan xilalka hay-adaha samafalka iyo weliba ururada siyaasadeed ee ay ka heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta musharaxiinta, xayeysiinta iyo weliba qaabaynta iyo weliba cilmi baarista dhaqaale ee ururinta musharaxiintaas. Guddiga doorashooyinka heerka federaal ee Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda Tim oo uu ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo 2018-kii, lacagaas oo loo qaban jiray la talinka dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiya ololaheedii doorashada. Maynard waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwaas ay ka mid yihiin Ellison oo horey usoo qabtay xilka Ilhaan Cumar ay ku guuleysatay. Tim ayaa xaaskiisa ay kala tageen sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay u tuhmayso in xiriir ula leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Maraykanka oo ay ka mid yihiin Fox News ayaa ku warantay in xaaska Maynard ay ka dalbatay furniin kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jacayl la wadaago Ilhaan Cumar. Sida bishii Oktoobar sanadkii hore la shaaciyey, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi, saddex caruurana ay isu dhaleen. Ku dhawaaqistan xafiiska Ilhaan Cumar ee ah in uu diinta Islaamka qaatay Maynard ayaa loo arki karaa in ay noqon karto in lagu baabi'iyo falcelinta ay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimiintaaba ka sameeyeen guurka Ilhaan Cumar oo toddobaadkani qabsaday baraha bulshada iyo weliba dhammaanba dadka Muslimiinta ah iyo Twitterka oo saa'id looga faalloonayay. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed una dhaqaaqda siyaasadda Maraykanka ayaa ahayd gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah.
Gaar ahaan Soomaali ah oo iyadoo xijaaban ay kasoo muuqato aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa waxa ay dhaleecayn badan kala kulantay markii ay guursatay Maynard oo lagu sheegay inuusan ahayn Islaam. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyey shirkii looga wada tashanayay magaalada Nairobi ay ku yeelan lahayn hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya ee dalka Itoobiya xaaladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Wasaaradda ayaa sheegtay in shirka Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed uu qorshu ahaa inuu Nairobi ka dhaco 16-ka bishan Maarso, duruufo lama filaanan ay baajiyeen. Wasaaradda ma aysan shaacin waxyaaba ay yihiin duruufahaasi. Hase ahaatee, Kenya ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucayso dhammaanba dhacdooyinka waaweyn ee bulshada ay isugu imaanayaan kadib markii la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee laga helay corona ee Bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in kiiska laga helay haweeneydaasi Kenyaanka oo kasoo laabatay dalka Mareykanka oo ah 27 jir. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in shirka saddex geesoodka ah ee lagu qaban lahaa dalka Kenya dib loo dhigay. Shirkan qorshuu ahaa in xal looga gaadho xiisadda dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, sida la sheegay in ay sal u yihiin arrimaha corona iyo weliba Kenya oo mamnuucday dhammaanba soo gelitaanka dalalka kale ee ka imaanaya banaanka si wax looga qabto baadhitaano dheeri ay Kenya doonayso inay ku samayso xanuunadaasi dalka Kenya. Dhanka kale, barnaamijkeena xogta Shiine, iyada oo cudurka corona uu dunida kusii faafayo, islamarkaasina dalal kale oo kusii faafayo, hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xunun cudurka fayruska corona oo dalal badan oo dunida ah ay la tacaalayaan xakameynta fayraskaasi iyo faafidiisa. Hadal ka soo baxay WHO ayaa yimid kadib markii tirada ay kor u kacday cudurka fayruska oo Midowga Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub ay haatan ku wareersan tahay kiisaska iyo dhimashada badan ee sii kordhaysa kadib markii uu cudurkaasi gaadhay dalkaas. Waxay tilmaamtay in dhacdooyin naxdin leh ay ka dhaceen Midowga Yurub, isagoo laga digay inay suurtagal tahay in la sheego goorta fayruska uu hoos u dhici karo adduunka. Ilaa iyo hadda fayruska ayaa dilay dalka Shiinaha bishii Disembar ee sanadkii hore. Dadka uu saameeyey cudurkaas waxay gaadheen 143,400, iyadoo sidoo kale dhimashada ay ku dhowdahay 5,000 oo qof, iyadoo markii ugu horreysana cudurkani kiis yar oo ka mid ah laga helayo dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Haweeney u dhalatay Maraykanka ayaa cudurkaasi laga helay dalka Kenya kadib markii ay tagtay cusbitaalka iyadoo iska shakiday xanuun soo wajahay, balse Kenya ayaa xaqiijisay in haweeneydaasi ay laga helay cudurkaasi, islamarkaasina la geeyey isbitaalka Nairobi Isbitaal ee dalka Kenya, caafimaadkana lagu dabiibayo. Waxaa la sheegay in ay hoos u dhacay heer kulka xanuunkaasi, islamarkaasina ay hadda fiican tahay. Dhanka kale, Etoobiya ayaa iyaduna soo sheegaysa in shaqsi laga helay cudurkaas. Dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in afar qof oo ka mid ah dad ka yimid dalal shisheeye lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyada oo lagu dabiibayo goobo loogu talagalay oo lagu karantiilay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacin in cudurkaasi laga helay dadkaasi, laakiinse waxay sheegtay in loo karantiilay kadib markay ka yimaadeen dalal cudurkaasi uu ka dilaacay oo dalka Soomaaliya ay horey u karantiishay. Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay sheegtay inay u diyaargarowday xanuunkan, islamarkaasina ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin garoomada diyaaradaha iyo goobaha laga soo galo Somaliland sidii baadhitaan loogu samayn lahaa. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay u xakameynayso dadka kasoo gelaya garoomada diyaaradaha dhanka Somaliland. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogta Shiine, ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay mowqifka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ee shirka wadatashiga ee Puntland ka furmaya 15-ka bishan. Cawad oo hogaaminaya wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo gaadhay magaalada Garowe si halkaas ay ula kulmaan madaxda kala duwan ee Puntland ayaa sheegay mowqifka ay ka taagan yihiin madaxda sare ee Puntland shirkaas. Isagoo ka hadlayay kadib markii uu Garowe gaadhay ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre aysan wax dhibaato ah aysan ku qabin shirkaas, islamarkaasina ay bogaadinayaan in Puntland ay tashato. Wasiirka ayaa intaas ku daray in Puntland ay marti qaaday wakiilada matalaya Puntland iyo weliba wasiirada kaga jira dowladda si looga wada tashato siyaasadda, islamarkaasina shirkaas ay ka qayb galaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah dadka ka qaybgelaya shirka ka furmaya magaalada Garowe, taasoo muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay xubno u dirayso in goobjoog ay ka noqdaan shirkaas. Si kastoy noqoto, waxaa xusud mudan in madaxweynaha Puntland Si Cabdulaahi Deni uu ku baaqay in shirkani kadib uu aada uga cadhooday ficilada madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sameynayaan. Shirka Garowe ayaa la filayaa in lagu soo saaro go'aamo ka dhana dowladda Soomaaliya sida lagu tuumayo iyo weliba siyaasadda dowladda federaalka iyo doorashada dalka in ay xilligan Puntland ay kasoo horjeesato. Go'aamada la filayo inay kasoo baxaan shirka waxaa ka mid ah in Puntland ay qaadacdo doorashooyinka dalka la qabanayo, maadaama ay hore u sheegtay in shirkaasi uusan waafaqsanayn dastuurka iyo weliba sida sheegtay in wax laga ogeysiiyo dhanka Puntland. Dhanka kalena, warar kale ayaa sheegaya suurtagalka inay joogitaanka wasiiradani ay uga faa'iideysanayaan in ay shirkaasi aan dowladda Soomaaliya si toosa looga soo horjeesan. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gebagabeynayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafay nabadgelyo.